Kulan wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo markaan samaynaya qar iska tuurnimadii ugu xooganeed abi. Shir ka dhacay magaalada Addis Ababa, koox lagu sheegay qubara inay yihiin oo shirkaasi ka qayb galay, iyo warar sheegaya inuu u yeeray hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sii jeeda hadda magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Abiy oo si xooggan uga carooday shirkii saddex geesoodka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Asmara ee dalka Eritrea iyo tallaabooyinka uu qaadayo ay ka mid yihiin MOU-ga uu la galay Somaliland, sababta loogu yeeray Muuse Biixi, faahfaahin guud iyo faaqidaad culus ayaan kuu soo gudbinaya. Dagaalka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya oo xoogeystay, Abiy oo amar ku bixiyey ciidamo ka badan 50,000 oo Etoobiyaan in toddobaadeedna soo aadan la geeyo xuduudda ay wadaagaan Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Dagaalka uu iclaaminayo Master Abiy Axmed iyo sidoo kale xabadda laga cabsi qaba inay ka dhex dhacdo labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaan kuu soo gudbinaya. Wararka kale waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo mar kale buudka kula tumatay dowladda Etoobiya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo fariin lama filaana u diray una sheegay hadda wixii ka dambeeya inaan gacmaha la laaba doonin. Fariinta wasiir Jaamac iyo sidoo kale qodobada ay daarneed ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo qodobka afaraad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado safaro inuu ku bixiyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo lagu wado isbedello xoogan inay ku dhici doonaan sanadka cusub kadib isbedelka lagu sameynayo ciidanka ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Afartan qodob ayaan bidhaamin doonaa daawadayaal. Waa xasaasi warbixintan, sheergaray muuqaalkan, like saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii. Waa Jimco, 11-ka Oktoobar 2024. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Qodobka koowaad ayaanse ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa markaan sameynaya qar iska tuurnimadii ugu xooganeed abi, sida ay nala wadaageen ilo xogogaal oo ku sugan dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa si xooggan uga carooday heshiiska saddex geesoodka ee dhex maray wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar, iyo saddexdii markaasi madaxweyne oo ku wada kulmay. War murteedkii ka soo baxana uu noqday mid markaasi dhabarjab ku noqonaya dowladda Etoobiya. Abiy Axmed, ninka hogaamiya waddanka Etoobiya, ayaa la soo warinayaa inuu ciyaarayo qar iska tuurnimadii ugu weyneed abid. Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa ka dhacay kulan weyn xalay. Kulankaas waxaa ka qayb galay saraakiil qubaro lagu sheegay inay yihiin xog ogaal iyo sidoo kale siyaasiyiin qurba jooga oo Abiy ku aragtiya oo ka yimid dalka dibaddiisa. Dhowr iyo 50 ruux ayaa lagu qiyaasay dadka ka qayb gala kulankaas ka dhacay madaxtooyada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Sidaan xogta ku helnay, ra-iisul wasaare Abiy ayaa khudbad dheer oo uu ka jeediye ku sheegay in duulaan lagu soo qaaday Etoobiya, haddii shacab iyo ciidan iyo siyaasiba aan loo diyaar garoobinna berri ka maalin in markaasi la goosan doono qaybo ka mida Etoobiya. Waa siduu khudbadiisa ku sheegay Abiy Axmed, oo fariimaha uu ka diray shirkaas ay u badnaayeen duurxul, dardaaran iyo sidoo kale in loo midoobo dagaal uu ku sheegay inuu dibadda uga yimid Etoobiya. Ayuu ku sheegay midnimadeena waxa dhaawacaya waa dalalka diriskeenna, waad la socotaan ayuu yidhi, oo Asmara waxa ka dhacay oo waad ogtihiin, idiga sheekay maayo. Heshiisyadaasi waa kuwo wiiqaya rabitaanka shacabkeenna iyo rajada aan ku raadinayno bad, ayuu yidhi Abiy. Waxaa sidoo kale uu ku celiyey in hadda wixii ka dambeeya aysan aamini doonin cid walba oo Itoobiyaanku u yeerisa rabitaankooda. Waa siduu hadalku dhigay. Abiy Axmed ayaa sidoo kale ku celceliyay doodiisa ku saabsan in maanta wixii ka dambeeya dadka Itoobiyaanku aysan aqbali doonin fariin iyo sidoo kale qodob uga yimaada wadamo uu ku sheegay cadowga Etoobiya inay yihiin. Xubnaha lagu casuumay kulankaas ayaa sidoo kale jeediyey khudbado dheerdheer, waxaana ay sheegeen inay garab taagan yihiin Abiy iyo kooxdiisa Oromada taliska. Waxay sidoo kale u sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aan gacmaha la laaban oo amar markaasi la bixiyo, amarkaasina ah aba amarkaasina uu yahay ninka bixinaya Abiy iyo kooxdiisa.
Intaasi kadib waxaa la go'aamiyey in la dhaqaajiyo, isbeddelna la sameeyo heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, in loo yeero Muuse Biixi, la keeno magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo kulamada lagu ballaarinayo heshiiska. Waxaa qalinka lagu duugay in madaxweynaha Somaliland uu yimaado weliba si deg dega magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Horey ayaan ugu baahinay wararkeennii hore in madaxweynaha Somaliland uu tagayo dalka Etoobiya. Wararku waxay sheegayaan in maadaama heshiiska saddex geesoodka ee Masar, Soomaaliya iyo Eritreyaba ay wada galeen, war murtiyeedka ku jiray aba qodobada ku jiray ay ahaayeen kuwo ciqaabaya Etoobiya. Itoobiyaanku markaan waxay isticmaalayaan shil aba shul oo ah aba dhimo aba noolow. Heshiiskan ay la galeen Muuse Biixiye arrimaha badda, aba way ku dhimanayaan ayuu leeyahay Abiy, aba waa ku baraarayna ee aan socodsiino oo isbedelo samayno. Wallow la taliyaashiisu ay tusayaan waxa ka imaan kara, effectiga uu dhali karo, Itoobiyaanka kala qoqoban sida berri noqon karaan, iyo sidoo kale in magaca Itoobiyaba meesha uu ka bixi doono, berri ka maalinna la maqli doono maamulka go'a Etoobiya ayaa ku dhawaaqay madax bannaani. Waa sida ay u sheegeen la taliyaashiisa ka qayb gala kulankan. Warbixintii ugu dambaysay oo Suldaanka TV uu helay sidoo kale waxay sheegaysaa sababta loogu yeeray Muuse Biixi inay tahay in dunida la tusiyo si mar kale hadalhayn in la abuuro, yacni inay kulmaan Muuse iyo Abiy si ay u dhalato hadalhayn, maadaama shirka saddex geesoodkii Asmara ee la soo gebagabeeyey oo saddexda madaxweyne ay ka qayb galeen, hadalhaynta uu dhaliyey, saamayntii Abiy iyo sidoo kale fariimihii uu diri jiray aayar ay biyo qabow ugu shubeen, taasoo lagu sheegay arrin uu mar kale muujiyey Abiy iyo kooxdiisu inaysan sidoo kale la jaan qaadi karin waaqiciga dhabta. Waa tallaabo kaloo weyn. Abiy Axmed sidoo kale wuxuu ka qayb galay kulamo gaargaara oo lagu sheegay inay yihiin kuwo markaasi la taliyaal iyo sidoo kale rag kale oo wadamo taageersan ka socda Etoobiya ay markaas ee uu kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wuxuu sidoo kale la kulmay nin lagu magacaabo Tony oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee boqortooyada Ingiriiska, ahna guddoomiyaha macadka Tony. Wuxuu yidhi: waxaan ka wada hadalnay aba waxaan yeelanay wada hadal miro dhala oo aynu ka yeelano arrimaha caalamiga iyo kuwa gobolka geeska, waxaana ka wada hadalnay taageerada ururkoodu uu siinayo Etoobiya. Wuxuu sidoo kale qaabilay safiirka Faransiiska u jooga Etoobiya. Kulamadaas ayaa ka wada dhacay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wuxuu yidhi: waxaan ku faraxsanahay inaan qaabilo saaxiibkay Tony, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka boqortooyada Ingiriiska iyo guddoomiyaha fulinta macadka isbeddelka cimilada ee Tony. Waxaan yeelanay doodo wax ku oola oo ku saabsan arrimo badan oo caalamiya iyo kuwa gobolka. Sidoo kale taageerada TBI ay siisay Etoobiya in la xoojiyo, kor loo qaado ayaan ka wada hadalnay. Abiy Axmed oo hadda la kulmaya dhabarjab, guuldarro iyo sidoo kale gaboodfal intaba ayaa muujinaya walwal, walaac, walbahaar, walaahow iyo sidoo kale in ay ku soo dumeen derbiye uu isku dayaya inuu dhiso. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay inuu gacantiisa ku duminayo derbigii uu doonayay inuu sii dhiso. Waana tallaabooyinka ra-iisul wasaaraha Etoobiya markaasi lagu eedeynayo inuu ciyaarayo qar iska tuurnimo, natiijada ka dhalan karta iyo caanaha uu ka dhami karo uu ogyahay berri ka maalin. Inuu u yeero Muuse Biixi, inuu sidoo kale isugu yeero kuwa uu ku sheegay galka Soomaaliya Etoobiya inay gacanta ku hayaan, ayaa ka dhigan in Abiy uu ka argagaxay ajandaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ku wada gaareen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Dhinaca kale markii aynu eegno wararkeena kale, xiisadda u dhaxaysa labada wadan ee Eritrea iyo Etoobiya ayaa mar kale cirka gashay, waxaana kulanka hadda aan ka sheekaynayo ee ka dhacay Addis Ababa lagu go'aamiyey 50,000 oo ciidamo militariga Etoobiya in la geeyo xuduudda labada wadan ay wadaagaan. Sababta waxaa lagu sheegay in Eritreyaanku ayba u cacaboon yihiin oo ay u fakanayaan inay weerar ku qaadaan Itoobiyaanka, Abiyna arrintiisa ay ka fashiliyaan. Sirdoonka Masar ayaa sidoo kale laleeyahay howlgallo ayay ka bilaabeen xuduudda labada wadan Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Waxay la howlgalaan sirdoonka Eritrea. Taliyaha sirdoonka dalka Masar ayaa maalmo ka hortagay magaalada Asmara, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Haddana wuxuu qayb ka yahay wafdiga madaxweynaha Masar ee jooga magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea, iyo shirka kusoo gabagaboobay ayuu qayb ka ahaa.
Ciidamada Abiy uu amray in la geeyo xuduudda Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ay wadaagaan ayaa la soo warinaya inay yihiin dhiig joojin, maadaama ee Eritreyaanku maalmihii lasoo dhaafay ciidamo xoogan ay keenayeen xuduudda labada wadan. Xitaa dagaallo ayaa dhacay, inkastoo ciidankay la dagaalameen ay u badnaayeen garabka ninka lagu magacaabo Getachew Reda, hogaamiyaha kumeelgaarka Abiy ugu magacaaban markaasi gobolka Tigreega, wallow xilkii laga qaaday, shaqadiina laga ceeriyey, haddana uu yahay baagamuudo oo uu ku sugan yahay caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ciidamada ninkaasi taabacsan oo u diiwaan gashan dowladda federaalka gobolkana ka howlgala ayaa la soo warinayaa in xabado tuurtuura ay dhex mareen iyaga iyo sidoo kale ciidanka Eritrea, waana sababta ugu weyn oo la leeyahay waxaa suurtagal ay tahay in dagaal foolkafool uu ka dhex qarxo saasaanta Bariga Dhexe iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo marka la qiimeeyaba. Natiijada ka dhalan doonta lama oga iyo arrintaas meesha ku biyo shuba doonta wixii ku soo kordhase ishaan ku hay doonaa. Iminkana bal aynu eegno. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale buudka kula tumatay taliska Abiy ee Oromada. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa dhulka la jaray warbixin lama filaana oo uu ku daabacay bartiisa gaarka. Wuxuu ku sheegay in hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya ay noqon doonto waddan iska difaaca duulaan kastoo uga yimaada dibadda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaar u tahay iska dhicinta Etoobiya haddii ay diiddo deris wanaagga, ixtiraamka qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka ummadda iyo wada nolosha. Cijiyaha ayaan ku diriri doonaa, waana iska difaaci doonaa taliska Oromada ee Abiy, sidaas waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo soo saaray qoraal dheer ayaa marka hore weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, waxaana uu sheegay in taliskiisa uu marayo xaalad adag oo askartu ay awoodi waayeen xogta lana markaasi gebidhaclaynayso guuldarrooyin dhabarka loo saaray, taasoo ku sheegay mid hadda wixii ka dambeeya Soomaalidu aysan gacmaha laaba doonin. Abiy waxaa seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhabo, Beledweyne iyo Kismaayo oo markaasi isku hayb ay yihiin, dhaqan, af, qadiyad, diin, wax xuduud iyo khilaaf ahna ay dhex yaalla aysan jirin, oo ay markaasi sugayaan kaliya aan firimbiga difaaca qaranka ka yeerinayno, waa intaan firimbiga difaaca qaranka ka yeerinayno. Yacni wuxuu ula jeedaa wiilka Jigjiga jooga gudaha Etoobiya, wiilka jooga Hargeysa iyo Boorama, Awdal iyo sidoo kale Lughaye, wiilka jooga Beledweyne iyo Kismaayo iyo sidoo kale Boosaaso, haddii Muqdisho loogu dhawaaqo dagaalka Etoobiya inay qoraga qaadan doonaan. Sidaas ayuu ula jeedaa wasiirka difaaca Soomaaliya. Wasiirkan oo soo qaata waraysigii ugu dambe Birhanu Jula uu bixiyey, waa taliyaha militariga Etoobiya, waxa uu sheegay inuu tusaale u yahay dowlad fashilantay, askarteediina tuutaha watay jihaynayaan siyaasiyiin arrimaha dibadda kuna falaadaya qarankii iyo sidoo kale qowmiyaddii ama qoomiyadihii kala duwana ee la dhihi jiray Etoobiya, siduu yidhi weeyaan wasiirka gaashaandhig. Fariintiisa ayaa ahayd Abiy Axmed iyo taliska Oromadu ee horjoogaha uu u yahay ee Addis Ababa fadhiya waxaa muuqata inuu marayo xaalad adag oo ay askartu awoodi waayeen inay markaasi tallaabooyin qaadaan iyagoo la gibi dhaclaynaya guuldarrooyin waaweyn. Waraysigii ugu dambeeyey Birhanu Jula, taliyaha ciidanka militariga Etoobiya, uu bixiyey waxa uu tusaale u ahaa dowlad fashilantay oo askarteedii tuutaha wadatay jihaynayaan siyaasadeedii arrimaha dibadda kuna falaadayaan. Jula iyo Abiy waxa seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Berbere iyo Hargeysa, Boosaaso iyo Gaalkacyo, Baydhabo iyo Beledweyne iyo Kismaayo oo isku hayb, isku dhaqan, af iyo diin ay yihiin iyo qadiyad, oo waxa duud khilaafa aysan u dhaxayn aysan jirin, ay sugayaan kaliya seeriga firimbiga, waa markaasi firimbiga dafaaca iyo dagaalka in la qaadayo. Waxay moogan yihiin in awoodda qaranka Soomaaliyeed aan markaasi looga cabir qaadan ama looga cabir qaadan karin karaanka dowladdiisa oo kaliya. Haddii Birhanu Jula uu awoodda u xisaabsanayo ay tahay kumanaan ciidan oo darees wata iyo sidoo kale boqolaal taangi oo duq ah, wuxuu moogan yahay inay ka soo horeeyaan malaayiin wiil oo geerida iyo nolosha ka waa geerida nolosha waa nolosha geerida ka jecel, markaasi kaalmo shisheeyana aan u baahnayn, sidoo kale.
Taariikhda fog midda dhowba waxaa la og yahay in Itoobiya ay markaasi daadaansiga iyo sidoo kale duulaankii hore ay kala kulantay jab, hoog, halaag iyo casharo looga dhigay kuliyadaha ciidan ee daafaha dunida, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Waxa qof walba u muuqata xukunka ay Abiy iyo kooxdiisa Juula uu ka mid yahay ay sheeganayaan in uu yahay mid qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya oo dhan ay iska diideen, iskana soo eriyeen, kuna soo koobmay Addis Ababa kale, iyadana go'doon ah. Juula iyo sidoo kale ciidankiisa wixii rasaas uu heystay waxay uga dhammaatay xasuuqa lagu hayo shucuubta Itoobiya qoomiyadaheeda kala duwan. Waxaan doonaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo nabada, daris wanaagna uu markaasi ku wada nool, balse taliska nugul ee Abiya Juula haddii nabad laga waayo, ha la arko ciddii cabsi daraaddeed dabka shidan weyda oo hilibka ceyriinka ku cuntaba. Fariintan waa fariintii ugu weyneed ayaan dhihi karnaa oo ka soo baxda taliska ciidanka, waa taliska wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, iyo sidoo kale fariin ku saabsan ama ku wajahan jawaabna u ah Birhanu Jula, taliyaha ciidanka militariga ee Itoobiya, oo waraysi dheer oo uu bixiyey ku aflagaadeeyey qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo ku sheegay rabitaankiisa iyo rabitaanka Abiiba inuu markaasi dhaqan gelinayo. Waaya, qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Qodobada kale ayaan eegaynaa, daawadayaal. Bisha January sanadka cusub 2025 aba 2025 waa sanadka isbeddelka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Waxaa lagu bedeli doonaa ciidan cusub oo la yidhahdo AUSSOM aba AU Soomaaliya, kaasoo noqon doona ciidanka ATMIS bedelaya, muddo koobanna markaasi joogi doona Soomaaliya. Ciidamada hadda jooga Soomaaliya waa Afrikaan ee la yidhahdo ATMIS. Burundi, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Kenya ayay ka socdaan iyo dalal kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh intii uu socday shirkii madasha wadatashiga ee qaranka ee ku fashilmay magaalada Muqdisho, waxaa lagu wada inuu tago dalal ka mida dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, laakiin Eritrea ayuu tegey. Masar iyo Eritrea waxaa laga yaabaa inay ku soo biiraan ciidanka cusub ee AU Soomaaliya la yidhahdo. Inkastoo warka Eritrea uusan xooganayn, laakiin 10,000 oo misaari waa la hubaa inay imaan doonaan January iyo ka horba Soomaaliya. Eritreyana dalabkaas ayay hordhigtay Soomaaliya inay iyaduna diyaar la tahay 10,000 oo wiil oo Eritreyaan inay xuduudaha Soomaaliya iyo Etoobiya la gey karo, diyaarna u yihiin, laakiin jawaabteeda laga sugayo dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaan xogta ku helay, madaxweynaha Soomaaliya toddobaadkana soo aadan wuxuu safarro ku tegi doonaa dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Yacni ciidanka aan looga baahnayn dalka iyo ciidanka looga baahan yahay Soomaaliya ayaa la kala soocaya. Ciidamada waddanka aan looga baahnayn waxaa ka mid ah ciidanka Etoobiya oo la leeyahay ma joogi doonaan, haddii ay sii joogaanna waxaa loo aqoonsan doonaa magac kaloo loo bixi doonaa. Sidaas waxaa yidhi mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreeya oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda, midka gaashaandhigga iyo la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Intaba way yidhahdeen. Madaxweynaha Soomaaliya dalalka uu tegi doono Uganda ka mida, Jabuutiya ka mida, sidoo kale wadamo kale oo Kenya ay ku jirtaa ka mida. Ciidamadaas ayaana isku shaandhayn lagu samaynayaa, isbedel ayaa sidoo kale la samayn doonaa. Waxaa loo badinayaa sidoo kale ciidanka hadda jooga gudaha Soomaaliya ee la yidhahdo ATMIS in la wada bedelo guud ahaanba, oo xitaa haddii wadan walba ciidankiisii suu joogayo inuu ciidamo cusub la yimaado, maadaama ciidankan jooga Soomaaliya shaqooyinka ay hayaan aysan ahayn shaqo farxad gelinaysa dowladda Soomaaliya sida ugu badan weeyaan, ma ahan dhammaantood. Qorshahan waa qorsho weyn oo isku xidhan iyo silsilad siyaasadeed oo bariga dhexe lagu hogaaminayo laguna jihaynayo. Heshiiska saddex geesoodka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ku wada galeen Casmara ayaa sidoo kale gogoldhig u ah jihaynta bariga, waa bariga Geeska Afrika, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa isku dayo xoogan, tijaabooyin iyo tallaabooyin culus in la qaadi doono dhammaanba. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo bogga Suldaanka TV ayaad ka daalaca doontaan saacad walba xogo daahsoon, macluumaad tafaftiran iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddankeenna. Nabadgelyo.